السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin Axada, 13-kii Jumaad alaakhira, oo ah bisha lixaad ee tirsiga Islaamka, 1443-ka hijrada Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, masaajidkan Jaamicu Saalixiya waxaynu bilaabaynaa kitaabkii labaad biidni illaahi tacaala, silsiladii aynu ugu talagalnay ictiqaadka salafka raximahum ullah, caqiidadooda in lagu diraaseeyo. Waxaa hore inoogu soo dhammaaday bifadli illaahi wa manihi wa karamihi kitaabkii koowaad oo ah Ictiqaadu A'immati Alxadiid lilxaafidi Abi Bakrin Alismaaciili raximah llah. Maanta waxaynu bilaabaynaa bicawni rabbina kitaabkii labaad. Kitaabka labaad waxaa qoray ama la yidhaahdaa magaciisa, sidaynu arki doono, Caqiidatu Asalaf wa Asxaabi Alxadiid. Magacyo kalena waa loo sheegaa, sida Alrisaala fi Ictiqaadi Ahli Sunna wa Asxaabi Alxadiidi waala'imma. Inoo iman doonaa magacyada loo bixiyey ama risaaladan culimmada qaarkood ay u yaqaanaan. Risaaladani, sidaad arki doontaan, xagga mabaaxifta iyo masaa-isha ay ka warramayso waa tii aad soo qaadateen oo laakiin dariiqa ka yara guda ballaadhan uga warramaysa. Walihaada waa malxad muhima ardaygu si uu cilmiga ugu tadarujo oo kor ugu socdo in sigaaru lcilmi uu marka hore diraaseeyo, uu dabdiyo. Sigaar alcilmi waxay ka noqdeen masaa-isha la sheegaya horta way kooban yihiin, qaabka loo sheegayaana waa qaab kooban. Markastoo aada kor u sii socoto, masaa-ishuna waa sii badanaysaa, qaabka looga hadlayaana uu sii tafa badanaya. Marka markaad gundhiga haysato, gundhiga markaad haysato oo maskaxdaada iyo idraagaagu ay noqdaan qaar xambaari karaya masaa-isha dambe, ka horena aada dabdiso, si yarba qofku uu taraqi ku samaynaya. Dhismaha haddaynu eegno qaabka wax loo dhisto, haddii dhisku uu yahay marka hore ee la dhisayo seeska aada loo adkeeyo oo la dheereeyo, waxaa la yidhahdaa gurigaasi hadhow shan dabaq, lix dabaq, 10 dabaq buu qaadi karaa. Haddaan laakiin sees adag loo samaynin, miyaa dabaqya la saari karaa? Seenhaa buu dumaya. Marka hore seesku hadduu ku adkaado oo aad dabdido masaa-isha, hadhow tadriijiyan kitaabka kale intii aada haysay kama tegayo, waa gundhigii rasmiga ahaa weeye, laakiin masaa'il kale ku dhisaya, marba dhinac wax lagaga dhisaya. Marka aad buu muhim u yahay sidaynu arki doono. Marka haddii laakiin kii hore adoo ilaaway kan aad timaado, kana wuxuu noqonayaa mid kugu cusub. Mabaaxidta aynu soo qaadanay, sifaadka Ilaahay ayaynu soo qaadanay, bacd almasaa'il baynu ka sheegnay. Bacd almasaa'ilkaa laga sheegay hadday kuu urursan yihiin, kuwa kalena inaad fahamtaa way kuu sahlanaanayaan. Soo waadax maaha? Ayib. Marka kitaabkan insha allahu tacaala, isagoo waqtigu runtii aada inoogu yaryahay oo salaadii waqtigeedii uu soo durkay, irtibaadaadka ardayda ama macallimiintuna isna waxa weeyaan kooban yahay, waqtigii la gelayay duruustu iyo madaaristu iska dhow yahay. Bal insha allahu tacaala waxaynu xaawili doonaa qadra mustataac in lagu soo tukado bal masaajidka ama hore loo yimaado, bal inta waqtigu isbedelaya insha allahu. Waxaynu markaa ku bilaabi doonaa marka hore tarjamada shiikha kitaabkan inoo qoray, kadibna waxaynu idin tilmaami doonaa risaalada biidni illaahi tacaala wax ku saabsan.
Shiikha haddaynu ku bilowno, Abu Cuthmaan baa la yidhaahdaa, Cuthmaan baa lagu kunyeeyaa. Taraajimadiisa laguma sheegin inuu dhalay inan Cuthmaan la yidhahdo. Abu Cuthmaan macnaheedu waxa weeye waa Cuthmaan aabihii, soo ma ah? Marka caadatan waxaa lagu kunyeeyaa oo caadada kunadu ay tahay ubadkaaga ka ugu hordhasha in lagu kuniyeeyo. Laakiin tarjamadiisa inamadiisa lama sheegin in Cuthmaan la yidhaahdo, lakiin waxaa suuragal ah dee uu dhici karaya Cuthmaan in la yidhaahdo inuu ubadkiisa ugu weynaa, kadibna dee uu yaraan ku dhintay oo wax dhici karaya. Calaa kulli xaal, Abu Cuthmaan waa kunyadiisa. Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibn Ismaaciil ibni Ibraahima ibni Caamir Alsaabuniyu Naysaburiyu. Shiikha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Ibraahim Caamir Asaabuni ayaa loo nisbeeyey. Walidalika wuxuu caan ku yahay Abu Cuthmaan Asaabuni. Abu Cuthmaan Asaabuni buu caan ku yahay, Annaysaburi, alxaafid almufasir almuxadith alfaqiih alwaacid almulaqab bishaykh alislaam. Alqaab badan buu leeyahay oo xaqiiqi ah, maata zamankan aynu naqaano alqaab alxaqiiqi ahay dad badan laga yaabo inay iska sitaan. Waa alxaafid horta, waa Saabuni. Alimaam Samcaani raximah llah ansaabkiisa marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahay Saabuun waa qoys ballaadhan oo Naysaabuur degan oo la yidhaahdo Saabuniyuun. Waxaan filayaa, buu yihi, in awowayaashood mid ka midi uu ka shaqayn jiray saabuunta, uu ka shaqayn jiray saabuunta la yaqaano ayaa loo tiiriyey. Marka Sanca uu ka shaqayn jiray awowgii ama awowayaashii mid ka mida ayaa loo tiiriyey. Alxaafidu sida Ibnu Casaakir uu ku tilmaamay, alxaafid uu ku sifeeyey, almufasir, almuxadith, alfaqiih, waa alqaab cilmi ah. Alwaacid, sheekhani wuxuu caan ku ahaa, wuxuu nin dadka wacdiya oo maalmo mucayana u fadhiista wacdiga oo dadka kaga ilmaysiiya. Waxaa loo yaqaanay oo kale shaykhulislaam, islaamka shuyuukhdiisa, inkastaanu laqabka aada ugu caanbixin, laakiin shaykhulislaamna waa loogu yeedhay oo alimaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa ka mida ragga markay aqwaashiisa wax ka mida soo naqlinayaan ku sifeeya shaykhulislaam. Shiikhu wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Buushanji. Buushanji, Buushanji, Buushanji waxay ku taallaa shamaalu Afghanistan, waliba shamaal algarbi, aduu waqooyiga waddanka Afghanistan la yidhaahdo ayay ku taallaa, xagga weliba galbeedka yaro xigta, waqooyi galbeed ayay ku taallaa. Waxay u dhowdahay meel la yidhaahdo Hiraat, Hiraat la yihahdo, Harawi culimmada la yihahdo. Marka kutubta taraajimtaad ku arkaysaa Albushanji, Alharawi, kuwa magaalooyinka weeye, Afghanistan bay ku yaallaan. Shiikhu wuxuu dhashay bishan aynu ku jirno lafteedoo kale, bishii Jumaadul Aakhir ayuu dhashay sanadkii 373-kii. 373-kii ayuu shiikhu dhashay. Shiikhu isagoo yar, maadaama usradooda usro cilmi bay ahayd, aabihii wuxuu ahaa waacid mucaada mashhuurka deegaanka ka ayuu ahaa. Marka sidaa daraaddeed yaraan ayuu ku hana qaaday xagga cilmiga uu ku hana qaaday. Sheikhu wuxuu aada ugu mashhuursanaa cilmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga xadiiska iyo fiqiga iyo wacdiga. Shuyuukhdiisa haddaynu wax ka tilmaamno, shuyuukh badan buu lahaa. Waxaa ugu mashhuursan Abu Cabdillaahi Alxaakim, Abu Cabdillaah Alxaakim Annaysaburi.
Imaamka weye muxadidka saaxibu lmustadrak. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Abu Taahir Moxamed ibn Lfadl ibn Moxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma. Waxaa ka mid ah Abu Moxamed Alxasan ibn Moxamed Ashaybani. Ardaydiisa haddaynu wax ka mida ishaarno, maadaama uu in badan cilmiga u fadhiyey, oo sida Samcaani uu tilmaamayo, samica minhu alxadiida caalamun laa yuxsawn, waxaa xadiiska ka maqlay buu yidhi caalam iyo bashar aan cidi soo koobi karaynin. Waxaa kaloo wax ka maqlay shiikhii ay aqraanta ahaayeen ee Axmed ibn Alxuseyn Albayhaqi, shaykhu Shaaficiya, ayaa ka maqlay. Mu'alafaadkiisa haddaynu wax ka mida tilmaamno, mu'alafaadkiisa waxaa ugu caansan kitaabkan ina hor yaalla, Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Alarbacuuna Xadiidan, 40 xadiis, oo Alimaam Nawawi laftiisu uu ku ishaaray muqadimada kitaabkiisa markii aynu dhiganaynay. Waxaa kaloo loo sheegaa kitaab kaloo la yidhaahdo Kitaabu Almi'atayn, Kitaabu Almi'atayn, 200. 200 wuxuu uga jeedaa kitaabkaa uu ku sheegay 100 xadiis oo mukhtaaraat ah iyo 100 xikaayo, 100 xikaayo oo mufiid ah ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mid ah, siduu isaguba inoo tilmaami doono oo risaalada dhexdeeda oo inoogu tilmaami doono, Alintisaar kitaab la yidhaahdo, oo laba jeer buu inoo iman doonaa isagoo tilmaamayo le kitaabkaasaan ku sheegay. Waxaana u muuqataa kitaab xadiidiya inuu ahaa, waayo markuu xadiiska nusuulka marayo ayuu tilmaamayaa oo uu odhanayaa: xadiiska waxaan kaga warramay kitaabkayga Intisaar oo aan duruqdiisa ku sheegay. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhahdo Kitaab Dacawaat, sida uu ishaaray alimaam Abu Bakr Axmed ibn Xusein Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wa Sifaat uu ku dhex ishaaray. Ha yeeshee kutubtan Caqiidatu Salaf marka laga yimaado, kitaab la hayaa ma jirto. Kutubta unbaa lagu dhex sheegay, waa kutub mafquuda ah oo la waayo, aan la helin weeye. Caqiidadiisa iyo madhabkiisa haddaynu wax ka tilmaamno, caqiidadiisa kitaabkiisana ka warbixinaya. Wuxuu ahaa salafiyu lcaqiida. Caqiidadiisu waxay ahayd mid waafaqsan caqiidadii salafka ummadda raximahum ullah, alsaxaaba waltaabicuun wa atbaacahum wa tabacu latbaac. Caqiidadoodii ayuu ku sugnaa kitaabkiisa ayaana laga dheehan karaa. A'imadii u tarjumaysayna waa u sheegeen. Xagga madhabka fiqiga wuxuu ahaa shaaficiyu lmadhab. Madhabtiisu waxay madhabta shaaficiyada. Sidaa daraaddeed baa kutubta Tabaqaat Shaaficiya loogu tarjumeeya, oo Imaam Ibnu Subki kitaabkiisa Tabaqaat Shaaficiya ugu tarjumeeyey iyo kutubta kale la midka. Haddaynu milicsanno ammaanta ay culammadu ammaaneen, ay muujiyeen makaanadiisa, waxaa ka mida ugu filan Alimaam Albayhaqi oo la yaqaano martabada uu cilmiga ka joogo, oo aqraanna ay ahaayeen, ayaa aada iyo aada u ammaanay sida Tabaqaatu Shaaficiya ku jirta. Wuxuu yidhi: inahu imaamu lmuslimiin xaqa wa shaykhu lislaami sidqa, wa ahlu casrihi kulluhum mudcinuuna liculuwi sha'nihi fi ddiini walsiyaada wa Xusni alictiqaad wa kahrat alcilm wa luzuumi طariiqati asalaf. Wuxuu yihi waa imaam muslimiintu imaamu yahay oo waa mid lagu daydo, si dhab ah loogu daydo. Waa muslimiinta shiikhoodii, islaamka shiikhoodii run ahaan. Dadkay isku xilliga noolaayeen waxay ahaayeen qaar u hoggaansamay oo u sallimay diin Iyo madaxtinimo iyo caqiido wanaagsan iyo cilmi fara badan iyo inuu laasimo aanu ka baydhin dariiqadii salafka. Culimo kaloo ammaantayna waa jiraan. Imaamu Dahabi baa ka mida oo wuxuu yidhaahdaa: kaana shaykha Khuraasaana fi zamaanihi. Waxaa kaloo yidhahdaa: kaana min a'immati alathar, a'immada aharka iyo raadka, oo looga jeedo dariiqadii iyo axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam mid ku taagan ayuu ahaa. Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Shamsuddiin, wuxuu isaguna tilmaamay oo yidhaahdaa: imaamu ahli alxadiid walfiqhi waltasawufi fii waqtihi. Xadiiska ehelkiisa imaam buu ahaa iyo fiqigaba iyo tasawufka. Tasawufka loo jeedaana sidaa inoo iman doona hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, tasawufku waa tasawufka sunniga ah oo bimacnaa ah kahrat alcibaada waliqbaalu cala alcibaada waltaqallul min sha'ni addunya. Amuurta adduunyada iyo maladaadkeeda qofku inuu iska yareeyo, cibaadada iyo daacaadkana uu ku mashquulo. Geeridiisu shiikha waxay u timid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, maalin Khamiisa bacda alcasr, 3dii bisha Muxaram, sanadkii 449. Geeridiisu qisay lahayd oo waxay culammadu tilmaamaan shiikhu maadaama uu waacid ahaa, maalin maalmaha ka mida isagoo wacdigii u fadhiya ayaa warqad loo keenay iyo qoraal ka timid magaalada Bukhaara la yidhaahdo, taasoo ay ku xardhan tahay in loo sheegayo war ah magaaladii Bukhaaro dhibaato fara badan baa ka dhacay, xanuun aada u weyn iyo dhibaato ayaa magaalada ka dhacay. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu isugu yeedhay dadkii aqniyada ahaa ee xoolaha haystay. Dadkiibaa isu wada yimid, waxlay bal magaalada ha loo duceeyo, waxtarna ha loo ururiyo. Kitaabkiina iyo warqaddii ay soo qoreenna nin baa lay dadka maqashiyo akhri. Wixii warqadda ku yaallay waxay noqotay markaa dhib aada iyo aada u weyn oo deegaankaa laga soo sheegay. Kadibna ardaygii ee raggii meesha ka fadhiyey mid ka mid a ayuu ku yidhi: "Qur-aan inoo akhri majliska." Qur-aanku akhriyey waxaa ka mid ahaa: "Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa allahu bihim alard." Waa aayad mukhiif ah oo tilmaamaysa kuwii xumaanta maleegayey ee dhibaatada maleegayey miyay aamin ka yihiin in Ilaahay dhulka la jaro? Shiikhu wacdigii iyo aayaadkii akhrintii la akhrinayey ayuu isla markiiba xanuun dareemay, xanuun weliba xagga caloosha u badan. Bartii baa shiikha laga qaaday. Xanuunkii halkaa kaga bilaabmay maa dhowr cisho gudahood shiikhu waa ku nafbaxay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Haddaynu intaa shiikha ku ururino tarjamadiisa, waxaynu tilmaamaynaa iyadana kitaabka laftiisa wax ku saabsan ayaynu tilmaamaynaa. Kitaabka magaca uu leeyahay haddaynu tilmaamno, magaca ugu caansani waa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, waana sida ku qoran nuskhadda ee sheikha kitaabka taxqiijiyey ee Sheekh Naasir Cabdiraxmaan Aljudayc uu tilmaamayo, uu leeyahay nuskhaddan asalka ka dhigtay ee nuskhadaas sidaasaa ku taallay Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Culamada laakiin u tarjumeeyey waxay tilmaameen magacyo kala duduwan, sida Imaam Dahabi oo kale wuxuu tilmaamaa: lahu musanafun fi sunna wa ictiqaadi salaf. Markuu Saabuuni u tarjumeeyey wuxuu yidhaahdaa, wuxuu leeyahay kitaab laga alifay sunnada iyo ictiqaadkii salafka. Marka waxaad moodaa magac ugama jeeda, wasfi unbuu uga jeedaa. Waxaa la mida alimaam Ibn Alqayim iyo Shaykhu Lislaam, iyaguna waxay tilmaamayaan markay tilmaamaan Saabuni ama ay ka soo naqliyaan wax ka mida Kitaabkiisan waxay yidhaahdaan fii risaalatihi fi sunna, risaaladiisa sunnada uu ka dhex alifay, iyaduna waa wasfi ee magac ma aha. Nusakha qaarkood waxaa ku yaala kitaabu alfusuul fi bayaani alusuul, alfusuul fii bayaani alusuul, fusuul iyo xidhmo xidhmooyin ku saabsan caddaynta usuusha la caddaynayo, usuusha usuul ictiqaadku uga jeedaa. Calaa kulli xaal, muxaqiqu wuxuu rajaxay bacda diraasa kitaabka magaciisa rasmiga inuu yahay Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Shiikhu kitaabka sababta uu alifay isagaa inoo sheegi doona, oo waa la weydiistay kitaabkan inuu ictiqaadka salafka raximahumullah uu wax ka mida uu alifo. Kitaabka mawduucaadka uu ka hadlayaa wuxuu ku bilaabayaa, horta qaabka uu socdaa waa qaab ah kii hore aan in badan ka duwanayn, oo hadalka kitaabka fusuul uma kala sasamayn, laakiin jumlad walba wuxuu ku bilaabaya wayactaqiduun ama wayarawun, sidii kii horeba inagu soo martay qaabka noocaasa. Marka masaa-ishii macruufka ayada sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan in laga warramo iyo qawaaciddeeda guud, laba in laga warramo bacdu sifaadka ka mida in iyadana la tilmaamo. Wuxuu ka warramayaa kadalika iimaanka iyo masaladiisa, wuxuu si gaar uga warramaya Qur-aanka Kariimka iyo mabaaxista la xidhiidha. Wuxuu ka warrami doonaa aliimaan bilyowmi alaakhir oo masaa-ishii soo gudagelaysa ugu badnaa. Calaa kulli xaal, ka bixi maayo kitaabku masaladii aynu tilmaamnay aynu nidhi masaa-isha caqiidadu waxay usoo noqotaa xadiisu Jibriil, ka bixi maayo, intaas ayuu ka warrami doonaa in sha Allahu tacaala. Kitaabku nisbadiisu waa kii nisbo sugan oo horeyn uga warramnay qaabka kutubta lagu ogaado in mu'alifiintu ay leeyihiin. Qaabkaasina waa qaab inta qaabe loo ogaado intaba kitaabkani uu ku sugan yahay. Waxaynu akhriyi doonaa sanadka in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi yasir waacin bifadlika waraxmatika. Cibaaraadka noocaasa waxaa laga yaabaa musanifku inaanu lahayn inta badan ee nusaaqdu ay ku daraan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Rabbi yasir, allow fududee, waacin, noo kaalmee, bifadlika waraxmatika, fadligaaga iyo galladaada iyo naxariistaada Ilaahw subxaana wa tacala noogu kaalmeeyo, noo fududee. Qaala akhbaranaa qaadi qudaat, waxaa noo warramay ayay leeyihiin, yani nusaakhdii kitaabka naskiday, qaadi qudaati, qudaadda kii ugu qaadisanaa bidimishqa buu noogu warramay, Nidaam uddiin Cumar bnu Axmed, Cumar bnu Ibraahima ibni Muxamed ibni Muflixin Asaalixiyu Alxambaliyu, ijaazatan mushaafahatan. Shiikhaasaa noo warramay buu yihi, isagoo weliba noo ijaaseeyo, ijaaza weliba ay la socoto mushaafaha oo afka ayuu nooga sheegay, yani waa kuu ijaaseeyey, afku naga yimi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay alxaafid Abu Cabdillahi Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Axmed bni Lmuxib Almaqdisi ijaazatan, in lam yakun samaacan, wuu noo ijaaseeyey haddaanay samaacba ahayn, labadaasuu ku shakisan yahay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay ashaykhaani, labadii sheekh, waa Jamaal uddiin Cabduraxmaan ibnu Axmed bni Cumar bni Shakar iyo wa Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Almuxib bni Cabdillaahi bni Axmed bni Muxamed Almaqdisiyeyni, Bayt Lmaqdis labadaba loo tiiriyey. Qaala alawalu, ka hore Jamaaluddiini, wuxuu yihi akhbaranaa Ismaaciil bni Axmed bni Xuseyn bni Muxamed Alciraaqi samaacan. Waxaa noo warramay Ismaaciil oo ina Axmed ah oo Ciraaqi ah, maqal aan ka maqalay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Abulfatxi Cabdullah ibnu Axmed Alkhiraqi ijaazatan, ijaasa uu noo ijaaseeyey. Marka khiraqigaasay isugu yimaadaane baa halkaa ku yarahay. Wa qaala haani, ka labaad wuxuu yidhi waa Abu Cabdillaahi. Wa qaala haani, ka labaadna wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Axmed ibnu Cabdidaa'im baa noo warramay. Qaala waahbaranaa almuxadith Taaj uddiin Moxamed ibn Alxaafid Cimaad iddiin Ismaaciil bni Muxamed bni Bardis Albacri fii kitaabihi ayuu noogu warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Khabaaz shifaahan, yacni hadal toos uu noola hadlay ayuu noogu warramay. Qaala wuxu yihi akhbaranaa Axmed ibn Cabdidaa'im ijaazatan, In lam yakun samaacan. Waxaa noo warramay Ibn Cabdidaa'im. Marka sheikha dambe laba dariiq buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay alxaafid Cabdilgani ibnu Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Saruur Almaqdisi. Waa kuma sheikhaasi? Saaxib alcumda. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Alkhiraqiyu baa noo warramay, Abulfatxi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bakrin ayaa noo warramay, Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil Asaabuuni. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay waalidii, aabbahay baa ii warramay, Shaykhulislaami Abu Cuthmaana Ismaaciil bnu Cabdiraxmaan, fadakarahu, caqiidadii buu akhriyey. Qaala wuxuu akhbaranaa, waxaa kaloo noo warramay qaadi lqudaati Ciz Ddiini Cabdiraxiim ibnu Muxamed ibn Alfuraat Alxanafi ijaazatan mushaafahatan. Qala wuxuu akhbarana Maxmuud ibn Khaliifa ibn Maxamed ibn Khalaf Almanbaji ijaazatan. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Aljamaal Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cumar ibn Shakar bisanadihi. Qaala wuxuu yidhi, sanadkii hore aynu soo aragnay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana mualifka Abu Cuthmaan Asaabuuni: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibati lilmuttaqiin, wsala allahu waslama cala Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Markaa matnigaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Imka waxaan doonaya inaan tilmaamo laba qodob, inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, risaalada ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Caqiida horeynu soo aragnay, darsiga horeynu kusoo aragnay, asxaabu alxadiidna horeynu usoo aragnay iyadana. Kelimatu salaf ayaa doonaya inay siro dul taago. Kelimatu salaf fii lugati alcarab, qawaamiista haddaad u noqoto, laba macnaa loo yaqaana: alsabqu waltaqadum. Alsabqu waltaqadum, horayn iyo dheerayn ama horumarid. Oo waxaad hormarsatay salaf baa la yahdaa. Acmaashan aynu la imanayno ee saalixaadka salaf bay noo tahay, way noo hormaraysaa oo aakhiraynu kula kulmayna. Waxaa la yihahdaa sabaqa lahu camalun, salafa lahu camalun saalix, waxaa u hormaray camal wanaagsan. Waxaa kaloo la yaqaanaa ataqadum oo maalan culimadu ka cabiraan kula man kullu man taqadama aw man taqadamak min aabaa'ika wa ajdaadika wagayri dalika fahuwa laka salaf. Aabbayaashaa salaf bay kugu yihin. Aabbahaagii dhintay waa salaf, liannahu wuu kaa horeeyey, wuu kaa sii horeeya, oo meesha loo socdo ayuu kaaga sii horeeya. Marka luqada labadaas macno, sida Ibnu Manduur uu tilmaamo iyo Alazhari iyo culimmada luqawiyiinta ahi, labadaa macno kama baxo. Waxaana ka mida min qowlihi tacaala: fajacalnaahu salafan wa mathala lilaakhiriin. Yacni waxaanu ka yeelnay salaf ay mutaqadimiin liliticaad, qaar hormaray si loogu waana qaato. Waxaa la mida macnahaas xadiiska Nabiga sala allahu alayh wala alih wasalam uu Faatima ku yidhi: nicma asalafu laki, nicma asalafu laki ana, nicma asalafu laki ana. Salaf ama mid hormara oo kaa horeeya oo adiga kuu hormaro kaa sii horeeya, waxa ugu wanaagsanaaday aniga. Xagga istilaaxa culamada hadalkooda markaad eegto, macnaha luqawigaa kama foga, oo dadkii naga horreeyey waa salaf bay noo yihiin, laakiin curfiga ayaa wuxuu ku dareeray salafka inaan macnaha caamkaa looga jeedine macno khaasa looga jeedo. Macnaha khaaskaay muxuu yahay? Culamadu waa isku khilaafeen cidda loola jeedo. Culamada qaarkood waxay yidhaha waa saxaabada, sida Ibn Abi Zayd Alqayrawaani uu tilmaamo oo kale, waa saxaabada keliya buu yidhahdaa. Salafka haddaad maqasho waa saxaabada, salafunaa hum asaxaaba.
Culimada qaarkood waxay ku daraan, waa qowlka labaadee, saxaabada iyo atbaacu taabiciin, waa sida alimaam Alghazali uu tilmaamo, saxaabada iyo taabiciinta. Culimada kale qaarkood waxay tilmaamaan waa alquruun almufadala, quruunta mufadalka ah ee xadiisu Cimraan radia allahu tacala canhu kusoo aroortay: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo tabacu latbaac ay soo gudagelayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kelmadda salafku isagu si kale u dhigay, oo salafku waxa weeye waa salaf waxaa noqonaya saxaabada ama quruun mufadala iyo cid kastoo waddadooda martay, waman saara calaa nahjihi ayaa salaf la odhanaya. Dhinaca kale, culimmada markaad eegto saniicooda, salafka waxay u yaqaanaan oo xaqiiqadiisu u noqonaysaa waa muctaqadka saxiixa ah. Sababtoo inaanay ashkhaas tahay waxaa daliil u ah, dee xilligii salafka waxaa noolaa beenaalayaal iyo mubtadica noolaa. Miyay salafka soo gudagelayaan? Soo gudagelayaan. Firaqa aynu maanta naqaano mucdamkoodu waxay soo baxeen casru asaxaaba waltaabiciin wa atbaacu taabiciin wa tabac alatbaac, usuushoodu xilligaasay soo baxeen. Miyaa la odhan karaa marka haddii dadka loo jeedo, haddii la yidhahdo waxay noqonaysa dee kuwaasaa salafiyiin noqonaya oo salaf noqonaya? Walaa qaa'ila bihi, cid talina ma jirto. Idan malxadka waxaad dareemaysaa ashkhaasta maayo, waa muctaqad iyo ariiqa ictiqaadiya weeye, ariiqa ictiqaadiya weeye. Haddaba qof kasta oo dariiqadaas ku taagani salaf buu noqonaya ama salafi, labadaba waa la odhan karaya. Oo salaf yaanu mutaqadimba ahaane, laakiin maadaama kuwii taqadumay uu ku waafaqay, salaf waa la odhan karaa. Sidaa culimmada qaarkood baa ku tagtay, oo malxadkii lugawiga ahaa ee taqadumu zamankaa way iskaga yimaadeenoo waxay yidhaahdeen ciddii naga horraysay saxaabada iyo taabiciinta iyo quruuntii mufadalka ahaa, ciddii dariiqooda raacday iyaguna salaf bay noqonayaan. Haddii haddaba la intisaabo, loo intisaabo salafiyada, wuxuu noqonayaa macnaha ay culammadu u yaqaanaan raximahum ullah wa itibaacu ariiqati asaxaabati waataabiciin, ariiqu asaxaaba waataabiciin wa atbaaci altaabiciin wa tabaci alatbaac, dariiqadooda in la raaco, caqiidada iyo waxay caqiidaysnaayeen. Taasna bixamdi illaah waa shay musatar ah oo qofku qof kasta looga baahan yahay inuu qaato, ama afka ha ka yidhaahdo ama yaanu ka odhanin. Cibradu waa dariiqii ma ku taagan yahay mise kuma taagna. Waxaa laga yaabaa in mid dariiqa ku taaganoo si quman ugu taagani, laakiin aan afka ka sheegani, inuu ka saxsan yahay mid afka ka sheeganaya laakiin xaqiiqadii aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inta badan laga soo naqliyo ee masalada ku saabsanay wuxuu tilmaamayaa faqad sida daahirka ah waa xaqiiqada shaygan ah oo intisaab iyo intimaa bimacnaa ah in caqiidadoodii lala yimaado. Taasna bixamdi illaahi kutubta ahlulcilmiga maadaamay musatar tahay, cid cid u qabanaysa oo u laqimaysaa ma jirto. Qofku miisaankiisu waa kitaabka iyo sunnada iyo ariiqii asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ariiqadoodii. Miisaanku waa kaa. Marka qofku kaa isku miisaamo, haddii uu kaa waafaqsan yahay fa huwa calaa ariiqati asalaf, hadduu khilaafsan yahayna haysa soxo. Masalada labaad ee doonaya baraarujiyo, inkastoo waqtigiiba u dhacay waynu iska taajilinaya insha allahu tacaala, berri baynu ku furfuran doonaa biidn illahi tacala masalada aan baraarujin doono, kitaabkana aynu iska bilaabi doono biidn illahi tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.